Shirkani ay isugu yimaadeen isbahaysiga isbeddel u sameynta Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan ay isugu yimaadeen xisbiyada dalka ka jira, waxaana ay shirka ku soo bandhigeen isbeddel ay sheegeen in ay doonayaan in ay dalka ka sameeyaan. Mas'uuliyiinta xisbiyada qaarkood ayaa waxa ay shirka ka jeediyeen hadallo kala duwan kuwa ay kaga hadlayeen dhinacyo kala gedisan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirweynaha laga dhawaajiyey oo ah shirweynaha isbahaysiga isbeddel sameynta oo maantii beri socon doona insha Allah. Waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha iyo Cali iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan siday sheegeen, qof dhahay ma laha aniga waxaa naga go-an annagoo midaysan, waxay naga tahay annaga inaan sameyno isbeddel aan sameyno. Waxaan aaminsanahay waddanka inuu meel xun ku socdo.
Fadhigaanu inuu fadhi taariikhi ah noqdo, fadhi taariikhda Soomaaliyeed wax ka bedela oo waxyaabaha ummaddu ay ka cabanayso fakarkii looga bixi lahaa oo dhibka looga bixi lahaa uu ka soo baxo. Waayo aragnimada iyo aqoonta iyo cuquusha halkan fadhida waxaan u malaynayaa inaysan marnaba gafayn. Waxaan rajaynayaa marnaba inaysan gafayn. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku khatimo Ilaahay fadhigeennaanu inuu fadhi khayr qabo, baraka qabo uu ka dhigo.
Waxaa loo baahan yahay marka dad wanaagsan in loo soo xulo. Meeshay ka bilaabeen halkaa waa dad wanaagsan in baarlamaanka Soomaaliya loo soo xulo waay. Kuwaas waayo kuwa wax ilaalin doona. Intaanina waxay u noqon kartaa saldhig. 2012kii raggii aan wada joognay waa wada joognaa. Waxaa loo baahan yahay maalinka ay dhammaato madaxda lasoo doorto inaan la kala tegin loo baahan yahay, oo dhufayska lagu jiro, oo 4ta sano 5ta sano la shaqeeyo, oo baarlamaankuna uu shaqeeyo. Maantayto marka taas ayaan isugu imaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaas u dhigma oo aayatiin leh ayaana naga soo baxaya.
Shirkani ay isugu yimaadeen isbahaysiga isbeddel u sameynta Soomaaliya ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyagoona ka soo saari doono shirka go'aamo ay ku mideysan yihiin. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.